Sagootineynaa Xayaat Saxardiid oo horteena joogto. Xayaat, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adaa caafimaad qabo.
Insha Allah.
Xayaat sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa.
Alxamdulilah.
Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo, waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugaha ku socdo, ilaahan ka rajaynaynaa.
Insha Allah. Caadi insha Allah. Insha Allah.
Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah.
Masha aad
Waxaan ku leenahay eeda, nabad noogu soo noqo.
Sidoo kale
Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000 aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda Federaalka Soomaaliya ee bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahadcelinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahadaan ka gaadho. Xayaad, waa kana eedo, iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
aad waa mahadsantahay. Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaah iska leh. Mahad labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaa rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, insha Allah waxaa rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, waddanka ay tegaysana Ilaahay ha ka dhigay mataqaana kii ay kusoo caafimaadi lahayd. Gabadhan Xayaat waad garanaysaan, mudday mataqaana xanuunsanayd, mudday mataqaana caafimaad iyo u baahnayd, isku tuurtuur badan iyo dana gaar ah oo dad ay ka dhex arkeen. Alxamdulilah, ugu dambeyn maanta ay waddanka Talyaaniga iyo u dhooftay. Gabadhii la taagneyd hadlaysa waa Qaali Shire, waa xildhibaanaad reer mataqaana Gaalkacyo ah, qaybta Galmudug, eedayna ugu aadan tahay. Gabadhan hadda ka hor bay mar dalbatay, dowladda ka dalbatay in mataqaana caafimaad dibadeed la siiyo. Waa loo ballan qaaday, kadibna mataqaanay waa waxba lagama soo qaadin. Mar kale haddana soo noqotay arrinteeda baraha bulshada xoog ay u qabsatay. Markaas labaad yaa marka ballanqaad toosa yay heshay oo dowladdiisii toosa yaa arrinta u guda galeen. Waad ogtihiin dowladda markii ballanqaad ay sameysay inta badan midka ugu horreeyay ma riixaan. Markii laakiin qofka uu soo noqdo meeshaas ceeb bay dowladda ku noqonaysaa, waa inay markaas toos inay u galaan. Waxaa la socotaa maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yaa gabar yar oo dhalinyar ah oo wax baratay yaa iyadoo oo ka cabanayso mataqaanaa inay shaqo hesho yuu qaabilay, shahaadooyinkeedii uu arkay. Kadib marka wasaaradda diinta waqaafta yuu qayb yuu intaan ahaan yuu ugu dhiibay gabadhii. Marka muddo 7 bilood ba halkii iyo ku samreysay, waxba waa weyday in la shaqalaysiiyo. Dib bay marka codsi iyo ka qortay oo tiri rajadaydii aan qabay inaan mar uun dowladda u shaqeeyo ilaa hadda halkii bay taagan tahay, wax isbedela mataqaanaa malaha. Wasaar waa i qaabilay, meel buu mataqaanaa yuu yidhi halkaas iska sii joog, halkii baana weli joogaa. 7 bilood baa halkaa ku qaatay ka badan, hal maalinna xitaa lima siin transport, balse aanu iga baxaa. Waxaan iisii dheeraatay in xitaa aabbahay oo garabkayga ahaa inuu geeriyooday intaa iyada gudaheeda. Markay arrinta baraha bulshada si weyn ayay u qabsatay, marka gabadhaas iyadana marka in mar kale dib loo caawin doono oo la garab istaagi doono wasaaraha ballanqaadkiisa ka soo bixi doono ayay u badan tahay. Xayaad aan usoo noqona marka, Xayaad hadda ka hor saanoo kale waa kii iyadana baraha bulshada arrinteeda qabsatay, madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa qaabilay oo la yidhi arrinta annagaa riixayno, annagaa geynayno caafimaad. Gabadhii marka mudday aamusnayd, waxaa la arkay gabadhi oo ka dartay, bararkii zaa'id noqday, xaaladii sii adkaatay, isbitaal un taallo. Markaasaa marka muuqaal dib loogu duubay, Kiibaa baraha bulshada dib loo soo geliyey, markiibaa la baraarugay. Marka waa kii guddiga haweenka iyo wasiiro xildhibaano, markiibaa gabadh la booqday, hawshii markiibaa la riixay. Alxamdulilah, maantana waa kaas. Markii ugu horreysay marka ay caafimaad dibad ay aadaysa hadda ma aha. Hadda ka hor saa waxaa dhacday in baraha bulshada wax looga ururiyey, dalka Bakistan mataqaana la geeyey, isbitaal ay ku gashay, iyadoo mataqaanay xoogaa soo roonaatay oo soconayso inay timid. Muddo yar kadibna xanuunka sidii buu mataqana usii socday oo wax sii da'ay mataqaana ma ahayn. Dadku waxay isweydiinayaan gabadha xanuunkeeda muxuu yahay, gabadha xanuunkeeda muxuu yahay? Iyaduna si toosa dadka uma carabaabin oo maysan sheegin xanuun noocaas ah iyo maysan dhihin. Dadkina ninkasti wuxuu u doono mataqaana yuu sheegay. Haddii sidiisaba qofka xanuunsanay dhakhtarkii waxa uu dhahay aadan hayninna, wixii aad sheegtay wuxuu noqonayaa wax been ah buu noqonayaa oo bulshada inaad gudbiso mataqaana ma haboono. Iyadana nooma sheegin xanuunka noocaasa ah ma dhihin. Bulshadana ninkasti siduu asaga uu doono yuu hadlayay. Qaar waxay kuleeyihiin gabadha mataqaana daawooyinkii laisku cadeynaya mataqana sidan u galay. Kuwa waxay kuleeyihin mataqana daawooyinkii laisku cayilinayay yaa sidan u galay. Kuwa waxay kuleeyihin mataqana daawooyin saasoo la xayeysiinayay yaa isticmaal. Waxaasoo dhan waxaa un wey un waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri. Laakiin Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in gabadhaas caafimaad taama inay hesho, inay dalka dib ugu soo noqoto iyadoo caafimaad qabto oo weliba cagaheeda ku socoto oo xanuunkaas iyo waxaasna daayey. Kolley uma yaro duco oo aad baa lagu duceeyaa dadka Soomaalida kastoo ay joogaan. Annaga markastoo muuqaalka aan ka hadalno, inta badan comment waxaa aragnaa in aad loogu duceeyo habeen iyo maalin, aad baa loogu duceeya gabadha iyada. Gabadha bulshada mataqaanaa ee jecleed bay mataqaanaa ayay ahayd oo iska afgaaban. Marka haddana sidii baan yaan ugu duceynaynaa, sidaan ugu taagannahay oon leenahay Ilaahay mataqaana gabadha ayada caafimaad taama ee ha siiyo. Idinkana sidii aad idinku yaqaanay usoo barbar istaaga oo commentiga mataqaana uga duceeya. Ducadaasa wax walbaba yaa muxuu ahaa yaa ka muhiimsan oo uu qofka ku badbaadi karaa. Waadna ogtihiin ducada wax badan bay mataqaanaa iya sababtaa oo qofka asbaabo badan haddii xilligaas aad duceynayso ay tahay xilligii saacadul mustajaaba in loo aqbalo iyo 90% iyo mataqaana ay u badan tahay oo qofkaasna caafimaad taama uu ku helo. Adigana wax kaama dhibeyso. Ilaahu qofkaas caafi, wax weyn mataqaanaa masi ahaan qofkeena waxay u tahay wax weyn bay isaga mataqaana ay u tahay. Waa sidii wiilkii yaraa oo yidhi hadda ka hor, aabow waxaan waxba kaa dhibeynin, anna wax ii taraya ii dheh. Wiilka dhiilka u buuxiya, inta wax kaama dhibaysa adiga, aniga waxtar bay ii tahayo dhiilkaasaa mataqaana caanahaasaan ka dhargi. Haddaad dhihi weyda laakiin in aan waan dhimanaya oo gaajaa mataqana ay dilaysa. Marka haddaan dhahna caafimaad Allah ku siiyo, adiga wax kaama dhibayso, gabadhana mataqana waxay u tahay wax weyn bay u tahay, caafimaad ayay mataqaana ayay ku helaysaa. Ugu dambeyn dowladda ballanqaadkii ay sameeyeen way ka soo baxeen qaar ka mide oo gabadhaad isbitaal bay mataqana ay u qaadeen. Intay maqan tahay iyo wixii kalena inay dhamaystiri doonaan insha Allah ayaan rajeynaynaa.